Boorame iyo Hoosingow inta u dhexeysa waa barwaaqo iyo burbur. Inta u dhexeysa waa farax iyo rag isbaabi'inayaan. Jacayl iyo farax inta u dhexeysa waa wanaag iyo dhiikar.
Sariir iyo hurdo waxaa u dhexeeyo.
Geeska Afrika inta ka degan waxay isu keenin maa Ilaahay u keen lahaa. Bashbash iyo barwaaqo waa ilmo bistoolo bayskiilkooda ku wataan. Dhiig waxaan ahayn maan naqaanaa annaku. Ragga Soomaalidu dhiig waxaan ahayn may yaqaanaan. Indhahayga daaleen, indhahayga daaleen, indhahayga daaleen. Oohinteena meel dheer laga eegayo. Ilaahow, ducadana noo aqbal. Amiin. My mom said, "Ifrah, I don't like when you don't use microphone because waa qaylinaysaa."
Waxaa doonta inaad inoo sheegto daa rabtid, waxaa ka horeyso inaan annagana kuu sheegin waxaa doono naga dhegeyso.
And qof qaylidaada maqlaya iska yar. Nobody wants to listen to your qayla. And she said, "Ifrah, saas haddaa u qaylinayso, qofku guursanaya iska yar." Kismaayo, Gaalkacyo and Burco. Allah hoogayay dadkeeni maxaasaan u gubay. Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq bartow ka dhoofi maaye, dhankaloon qalaad kuwaan dhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeline, inta aanan dhiman laykaa dhexgeline, dhaar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo, kaa dhiciya, kaa dhiciya, kaa dhiciya cadowge. Hey, hey, helele hobalayey haye, hey, hey, helele hobalayey haye, hey, hey, hobay labayo iscaashaqayey, hey, hey, helele hobalayey haye. Thank you, Minnesota. A pleasure.